Cali Axmed Guure Qoyane.
Dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah.
Gudoomiye Shuute iyo Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya 6 sano ka hor ayay xukun dil toogasho ah ku rideen, laakiin xalay ayaa xukunkaasi lagula fuliyey meel ka baxsan Muqdisho, xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Sidee ayaa ninkaasi loo dilay? Sidoo kale waxaa la geeriyooday qof kale oo shacab ahaa oo rasaasta isaga lagu ridayay qaar ka mid ah oo dhaaftay qofkaas shacabka gaartay. Waxaan ku hayaa xog faahfaahsan oo la xiriirta sida ninkaasi habeenkii xalay ah loo qaarijiyey, ragga dilay meesha ay ka yimaadeen, iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo lumisay ninkii ugu muhiimsanaa gobolka Hiiraan uga wakiilka ahaa, amarkiisana dad fara badan lagu laayay. Gobolka xilligan kooxda Al-Shabaab nin muhiim u ah ayaa ka baxay. Mar kale soo dhawaada, subax wanaagsan dhammaantiin. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Cali Axmed Guure. 6 sano ka hor, taariikhdu markay ahayd 29-kii Oktoobar 2019-kii, ayaa xukun dil toogasho waxaa ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xilligaasi uu ahaa maqane maxkamadda ka maqnaa. Xilligaasi isaga waxaa lala xukumay nin kale oo isaguna lagu magacaabi jiray Nuur Ibraahim Mahad Alle. Labadooduba waxay ku eedeysanaayeen inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd afar waa 19-kii bishii afraad ee sanadkaasi 2019-kii. Qaraxaasi Maxaas ka dhacay waxaa lagu dilay, ha u naxariistee, Rashiid Cismaan Cabdi, waxaana kala shaqeeyay gudoomiyihii xilligaas ee degmada Maxaas oo isaguna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun ay ku riday, ugu dambeyn xabsiga ku dhex geeriyooday. Ninkan habeenkii xalay ah waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Mabaax, waxaana dilkiisa ka dambeeyay dhalinyaro mooto Fekon wadatay, kuwaas oo xogtiisa hayay isla markaana mar qol rasaas huwiyey. Nafta dhulka kulama aysan dhicin. Halkaasi sidoo kale waxaa ku geeriyooday, sida xogta aynu ku hayno, qof kale oo shacab ahaa oo meesha joogay. Qofkaasi isaguna goobta ku geeriyooday macluumaad gaar ah lagama hayo. Ragga ninka dilay oo aad loogu badan yahay macuusle inay yihiin ama dad kale oo si aad ah xogta ninkan u hayay, si nabdoon ayay goobta kaga baxsadeen, waxaana ay tageen goob ammaan ah oo dowladda Soomaaliya ay maamusho. Kooxda Al-Shabaab kuwooda gobolka Hiiraan meelo ka mid ah soo gaaray marar badan ayaa sidan oo kale rag loogaga dilay. Dhowaan sidoo kale magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa loogaga dilay ninkii kooxda Al-Shabaab dhinaca oday dhaqameedka in lala hadlo iyo askareynta carruurta iyo xogo kale oo muhiim ah markaasi u qaabilsanaa. Ninkaas waxaa lagu dilay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Kana caawa waxaa lagu dilay magaalada Mabaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ku taala xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Kuwo kale oo lagu dilay Waaweyn iyo meelo kalena waa ay jireen. Sidaas ayayna dadka deegaanku waxay u ugaarsanayaan ama ay u dilayaan marar kala duwan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ninkan meel kasta oo lagu arko, meel dowladeed iyo meel Shabaab joogaba, isagoo xukun dil toogasho oo ku xukuna oo 6 sano kor ayaa xukunkaasi garka loo geliyay. Eedeymaha kale ee ninkan dul hoganaya waxaa ka mid ah inuu ahaa ninkii amarka ku bixiyey dadkii carruurta iyo duqowda iyo nooc walba oo bulshada lahaa ee ka baxay Beledweyne kuna sii jeeday magaalada Maxaas ee Afardada halka la yiraahdo markaasi lagu gubay baabuurtii markaasi dabka lagu shiday iyo kuwii miinooyinka lagu xiray iyo kuwii sida caadiga loo toogtayba. Xilligaas waxaa la sheegay inuu ahaa ninkii amarkaasi bixiyey, goobtaasina in dadkaasi lagu laayo amarkeeda lahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ninkan 6 sano ka hor ku xukuntay xukunkaasi dilka toogashada ahaa, tan iyo xilligaas oo 6 sano ah dhibaatooyin kala duwan ayuu geysto, hadda qaarkood aan ka sheekeeyey. Dagaaladii inta ka dhacayna door muhiim ah ayuu ku lahaa, maadaama uu ahaa nin sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kale 2019-kii qaraxii Maxaas uu ka fuliyey isaga iyo sidoo kale nin kale ay ka wada shaqeeyeen. Kasii hor waxaa jira iyagana falal kale oo dembiye ah oo ninkan qayb weyn ka ahaa. Haddaba dilkiisa ninkan maxay uga dhigan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan? Aragtida Faadmasi.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2, Nuur Ibraahim Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3.
Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto inuu la xidhiiray markii la xidhay kadib, lacagna u tuuray. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay inuu la soo xidhiiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab, kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka kadib ay soo xidheen eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla. Markii ay wareysteenna uu u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas, islamarkaana uu isagu ku aasay goobta uu fadhiisan jiray marxuumka. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan Al-Shabaab. Markii uu imaaday degmada Maxaasna uu ku soo xidhay eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisu uu ka dhexeeyey khilaaf la xidhiiray maamulka. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Labo, sawirka marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo geeriyooday 19-kii bishii afraad. Saddex, codod caddaynaya xiriirka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.